Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha iyo xubnihiisa golaha ee amniga qaabilsanba, arrintaa inankaasi waxayna gelisay calool xumo. Waxa weeyaan qofka dee in maxay ahayday dembiguu geli karaa, waana la eedayn karaa, laakiinse dee in sifo sharciga loo maro ninkaasi kuma xidhna hay'adihii sharciguu baneeyey, xeerka habka ciqaabta loo marayey.
Waxaa intaasoo odayaala oo degmada Sheekh ka tirsan maanta halkaa isku kaya keenay waa inan kaa xidhan ee sharci darrada ku xidhan.
Wixii sharcigun baanu annagu doonaynaa, sharci darro cidina dooni mayso, waa wixii laga dagaalamay.
Inankan xidhan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee labada bilood cadaalad darrada u xidhan ee wax sharciya aan la keenin. Marka waxaanu leenahay madaxweyne, inankaasi hadduu dembi galay maxkamad sharciya ee la hor keeno.
Waxaan leenahay wasiirka arrimaha gudaha iyo jadanka booliskaba ee cadaalad darrada waa wixii laga dagaalamay, waa wuxuu madaxweyne Cabdiraxmaan ka dagaalamay shalay doonay eanu Muuse u ridnay, waxuu diidayay waxaasay ahayd.
Muwaadilkaa waxa weeye xidhan ee waxa weeye labada bilood maraya sida laga dhawaajiyey ee waxa weeye wax sharcigana aan la horkeenin.
Ninka odayga ah xidhan ee la yidhaahda Cabdiraxmaan ee madaxweynaha la magacaa, waxaa la yidhi ninkaa sifa sharciga looma marin, si bilaa sharciga buu ku xidhan yahay.
Nin kastaaba wuu garanayaa reerka uu ninkan ku xidhan yahay. Waxaanu leenahay madaxweynaha erigii Siyaad Barre ilaa dowladdii dhacday ayaa waxaa la yidhi madaxweynuhu ma xumad, inta ka hooseysaa xumad.
Wuxuu ku xidhay 3 bilood iyo 2 bilood cadaalad darro. Waa la qofku dembi wuu galaa, waa la soo qabtaa, sharci baa dee la mariyaa.
Odayaal, waayeel, waxgarad, dhalinyaro, xildhibaano si wada jira warbaahinta ugula hadlay gudaha magaalada Sheekha ayaa waxa ay si adag uga hadleen xadhigga muwaadin lagu magacaabo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo ka mid ah howlwadeennada wasaaradda duulista iyo hawada ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, kana shaqayn jiray madaarka Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa. Muwaadinkaasi oo ay sheegeen inuu muddo 2 bilooda ku xidhan yahay magaalada Hargeysa oo aan la geyn ilaa iyo hadda sharciga. Waxaanay xukuumadda haatan talada dalka haysa ay ugu baaqeen ee garwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro in si deg dega muwaadinkaasi xorriyaddiisii dib loogu celiyo. Yaasha waayeelka, waxgaradka, xildhibaanada oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Anigoo ah mudane golo deegaan Axmed Idris Cismaan, ku magac dheer Dhuxul, arrinta maanta odayaasha degmada Sheikh iyo dhallinyaraba aanu halkan u taaganay aanu ka hadlaynaa ee na soo kiciyey waxa weeyaan nin deegaankan ka soo jeeda oo maxay ahayday ku xidhan Hargeysa muddo 2 bilooda. Ninkaas wuxuu ahaa shaqaale, wuxuu ka shaqaynayey airportka Hargeysa muddadaa labada bilooda. Ninkaasi waxaan xadhiggiisa u aragnaa inuu yahay mid sharci darro ah, sababtoo ah goor habeennimada guriga lagu dhacay, niman afka duuban baa kaxaystay, wuu xidhanyey, ilaa imikana maxkamad iyo sharci la horgeeyey midna ma jirto. Waxaanu leenahay markaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha iyo xubnihiisa golaha ee amniga qaabilsanba, arrintaa inankaasi waxayna gelisay calool xumo. Waxa weeyaan qofka dee in maxay ahayday dembiguu geli karaa, waana la eedayn karaa, laakiinse dee in sifo sharciga loo maro ninkaasi kuma xidhna hay'adihii sharciguu baneeyey, xeerka habka ciqaabta loo marayey ee sharcigu u ogolaa ee xeeraalin, garsooro maxkamadeed iyo biliis ayuunbaa xadhigga dee sharcigu u ogoliyay. Sirdoonku waxbay dee soo dhegedhegeeyaan, wixii ay soo dhegedhegeeyaanna waxay u geeyaan laamaha biliiska baadhita. Markaa inankaasi inuu dee labadaa bilood nimankaa sirdoonkaa u qafaaladnaado oo sharci darraa meel ay ugu xidhaan aan dee sharcigu bannayn waynala qurux badnaan weyday. Markaa maanta halkan waxaanu kaga hadlaynaa baaq aan xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu hogaaminayo aanu ka codsanayno inankaa in xorriyaddiisa loo sii daayo. Haddii inankaa wax dembiya oo cad oo lagu hayaa ay jirtana, dee bulshadana lala wadaago oo dadku sidii dee ugu qancaan oo deegaankiisi iyo dadkiisi baanu nahay aan ugu qanacno, dee lala wadaago, maxkamad la hor keeno, wax kaga caddaadaan. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa arrinkaa In aad maxay ahayday xukuumaddaada iyo cidda amniga kuu qaabilsanba aad maxay ahayday wax ka weydiiso inankaa xadhigiisa. Caburin iyo dee iska cadaadin baa lagu aragnaa. Maxay ahayday madaxweyne, waxaan ku leenahay intaa ictiraaf ku maqantay ayay qoladii kaa hooseeyeena dalka dee gudihiisii kicinayaan. Marka maxay ahayday waxaanu xukuumadda ka codsanaynaa in ninkaa xorriyaddiisii deg deg lagu soo celiyo.
Waxaa intaasoo odayaala oo degmada Sheekh ka tirsan maanta halkaa isugu kaaya keenay waa inan kaa xidhan ee sharci darrada ku xidhan ee muddada labada bilooda la leeyahay waa la iska haystaa, cid haysatana aan la garanayn. Qofkaasi hadduu dembiile yahayna, xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa dee qofkaasi hadduu inankaasi dembiile yahay, dembigiisa ha lagu qaado. Haddii aanu dembiile ahaynna, dee xorriyaddiisii ha helo, yaa si deg dega xorriyaddiisii ha helo. Waxaas waa wixii ummaddu ka dagaalantay, waa noocii faqashtoo kale, noocii faqashtii weeye dee, waa waxay ummaddu ka dagaalantay dee. Qof la iska haysto, qofku waa in dembigiisa lagu caddeeyaa oo maxkamad la keenaa oo la xukumaa. Haddii aanu lahaynna, xorriyaddiisii ha helo.
Sidaa ay odayadu u hadleen, wixii sharciyin baanu annagu doonaynaa. Sharci darro cidina dooni mayso. Waa wixii laga dagaalamay, waa wixii laga dagaalamay. Kolba habeennimaa nin loo dhacayaa, la iskala baxayaa. Waa tabtii faqashtii lagu yaqaan. Ee waxaanu leenahay sidmankaa la bedelo, haddii kale dadku wuu kacayaa. Bilaa sharci nin lagu hayo 2 bilood oo maxkamadna aan la geyn weli lama arag. Dee waxaanu leenahay si wanaagsan dembigiisa ha lagu qaado hadduu dembi leeyahay, haddii kalena xorriyaddiisa ha loo soo celiyo. Haddii kale waxbay qasaysaa arrinkaasi, qasaysaa, hoos ha loo eego ayaanu leenahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Arrintan ka hadlaynaa waxa weeye arrintan inankan xidhan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee labada bilood cadaalad darrada u xidhan ee wax sharciya aan la keenin. Marka waxaanu leenahay madaxweyne, inankaasi hadduu dembi galay maxkamad sharci ah dee ha la hor keeno, haddii aanu dembi lahayn dee xorriyaddiisa ha loo soo daayo. Intaasaanu dowladda leenahay. Marka waxaanu leenahay inuu qofku qof u xidhnaado dee maaha, laakiin waa inuu haddii qofku dembi galay sharcigiisa la mariyo oo maxkamadda la hor keeno oo dembi wixii ku caddaado dabeetana la mariyo. Sidaasaanu leenahay. Halkaa waxaanu baaq uga diraynaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Waxaanu leenahay inankaa xorriyaddiisii haddii aanu dembi lahayn ha loo soo celiyo.
Somaliland madaxweyne Ciro, madaxweynaha kay waxaan ka codsanaa sida odayaashu baa sheegeen, qofkii dembi gala dadkiisa lagu qaado, dadkiisa aan dembi gelin madaxweyne inaan xorriyadiisa loo celiyo oon ummadana la kicin. Hadii ummadda la kiciyo dee qaar la dhiiliyo waxaa rumaystay. Madaxweyne, waxaan leenahay naga ilaalitaa. Waxaan leenahay wasiirka arrimaha gudaha iyo jadanka booliskaba ee cadaalad darrada waa wixii laga dagaalamay, waa wuxuu madaxweyne Cabdiraxmaan ka dagaalamay shalay toole eanu Muuse u ridnay. Waxuu diidayay waxaasay ahayd. Maanta waxaanu leenahay hadduu inankan leeyahay dembi, sharciga hala keeno ayaa lagu kala baxaa dee ummadduna waa ku qanacaysaa. Laakiin haddaan dembi lahayn, dee neefka xoolaabaa marna lagu xareeya xorada, marna laga soo daayaa. Dee dadku neef xoolaa maaha. Waxaanu leenahay madaxweyne, dee nimanka wax ka qabo sidan waxuu samaynaya cadaalad darrada samaynaya.
Halkan shirkan jaraa'id aanu ku qabanaynaa waa degmada Shiikh. Waxaan naga jirkaygaa jaraa'idu qaabilsan yahay muwaadilkaa waxa weeye xidhan ee waxa weeye labada bilood maraya sida laga dhawaajiyey ee waxa weeye wax sharcigana aan la horkeenin. Waxaanu leenahay, aniga magacaygu waa Ugaas Maxamed Sahal, odayaasha dhaqanka ee degmada Shiikh baan ahay. Waa odayaashii dowladda la soo shaqeeyey, waxa weeye xukuumadda wax ka dhisay baan ahaa. Wixii sharciga waxaanu leenahay hala keena sharciga, wixii sharci darraa waxaanu leenahay dee wax weeye waa ballankeennaaba ahaa sharci darra yaynaan cidna ku xidhin. Xukuumaddii horena waa intaynu ku dacayadeynayna ama aynu ku dhaleecaynayna. Waxaanu leenahay muwaadilkaa haddii uu dembi galay xeerarka ha la mariyo, hay'adaha u bannaan ha la mariyo, maxkamada ha la hor keeno. Annagu ma lihiin dembiile aan u doodno, laakiin waxaanu leenahay dembiilaha ha la caddeeyo, ha lagu caddeeyo, laakiin rubaanun ha ahaado. Waxaanu dee qaadan kari weyne bay noqotay. Waxaanu arrinkaa ku baaqaynaa ummadda uu Maxamed Cabdulaahi u horeeyo, inankana waa kula magac Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi inankana la yidhaahaa. De waxaanu leenahay Madaxweyne, meel meel ka sarrayso la taabtaa ma jirto. Muwaadilkaa xorriyaddiisa ha la siiyo, hadduu dembi galayna ha la xukumo oo aan ku qanacno. Haddii aanu nahay maxay ahayd deegaanku ka soo jeeday, waanu ka xunnay, waanu ka xunnahay. Qof la iska haysto oonoo 2 bilood maraya oo rubaana waxaanu qaadan kari weyne bay noqotay. Waxaan halkaa ku soo gaabinayaa, qofkii dembi galay waxaa anagu u doodi mayne, dembigii ha la caddeeyo. Laakiin qof aan dembi galin oo la iska hayo, madaxweyne, waa waxyaabaha dadka danqaya. Waxaanu leenahay xorriyaddiisa ha loo soo celiyo muwaadilka, amarka sii warayso, waxa weeye cidda qusayso ha la hor keeno sharciga.
Ninka odayga ah xidhan ee la yidhaahda Cabdiraxmaan ee madaxweynaha la magacaa, waxaa la yidhi ninkaa sifo sharciga looma marin, si bilaa sharciga buu ku xidhan yahay. Waxa weeyaan dee sharciga waxaynu samaysanay, ama maxkamad ha ahaato ama garsoor ha ahaato, in sifo sharciga qofka lagu xidho. Hadduu dembi leeyahay dee ha lagu qaado, haddii aanu lahayn dee waxa weeye xorriyaddiisa ha loo soo celiyo. Waxa weeye dadku waxa ay ka dhiilaysan yihiin markii aad doodaysay madax, markii aad ahayd mucaaradka madaxweyne, waxaad odhan jirtay anigu cadaalad ayaa samaynaya. Dadkuna maanta waxay doonayaan cadaaladu, wax kale ma rabaan. Annagu qabyaalad iyo wax kale kuma hadlayno, laakiin waxaanu u hadlaynaanu leenahay war ninkaasi hadduu dembi galay sharciga ha la mariyo, haddaanu dembi gelinna oo aanu dee bilaa dembi yahayna dee maxkamadda ha la keeno oo xorriyaddiisa ha loo celiyo.
Hanjabaaduna ma wacna. Nin kastaaba wuu garanayaa reerka uu ninkan ku xidhan yahay. Waxaanu leenahay madaxweynaha erigii Siyaad Barre ilaa dowladdii dhacday ayaa waxaa la yidhi madaxweynuhu ma xuma, inta ka hooseysaa xun. Iminkana waxaanu leenahay madaxweynaha kuwa ka hooseeya waa xun. Haddii la yidhahda isagaa xun waa lagu ceebaysay, laakiin wasiirada iyo kuwa ka hooseeya meel kastaba ha joogeen ayuunbaa waxaa u soo baydhay inuu soo dubay. Waxaan leeyahay kuwa ka hooseeya inankaa la sheegay dee haddii dembi lagu hayana ha lagu caddeeyo oo sifaha sharcigaa ha la mariyo. Haddii aan dembi lagu hayna dee waxaanu ka midaysannahay oo ka wada soconno oo shacab iyo odayaal iyo dhallinyaro aanu ka midaysannahay ha la sii daayo. Intaas waxa weeyaan waa baaq, waa baaq nabadgelyo, waa mid odayaal, waa mid dhallinyaro, waa mid degaan ayaanu baaqaasaanu diraynaa. Waxaan leenahay ha la sii daayo.
Ninkaa Maxamed Cabdilaahi ee la leeyahay wuxuu ku xidhan yahay 3 bilood iyo 2 bilood cadaalad darro. Waa la qofku dembi wuu galaa, waa la soo qabta, sharci baa dee la mariyaa. Laakiinse hadduu qofku qof isaga xidhan yahay, qof hadduu isaga xidhan yahay, sharcigaanu dhigannay maaha, kii inoo yiilna maaha, kii dhexda yiilna maaha. Waxaanu aragnaa inuu qof u xidhan yahay, inaanu sharci uu sharci darro ku xidhan yahay ee aanu wax sifo sharciya ku xidhnayn. Sidaa odayaashu u sheegeen, waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa, haddii qofkani dembi galay ma taageerayno uu dalkiiyo dadkaba dembi ka galay. Hadduu nin dalkiisa dembi ku soo hogaaminayahay, ummadda ha loo caddeeyo, maxkamad cadaali ha lasoo tago, sharci ha lasoo tago, ha lagu caddeeyo haddii oo aanu aragno dee. Haa, ma taageerino, laakiinse waxaanu aragnaa inuu shiksi u xidhan yahay, shiksi u xidhan yahay, shiksi u xidhan yahay dowladda u shaqeeyo oo hoos cararaya, ama wasiir ha noqdo aba mid hadduu doono aan xilba hayn ha ahaadee, hoos cararaya inuu xidhan yahay ninkani oo eed aanu qabin uu ku soo eedeeyu ku haysta imikadan. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha ninkaa maxkamad cadaaliya madaxweyne sultaan odayaashii nahay, xeer dhaqameedka, caaqiladii, suldaanadii, xildhibaanadii, waxaan kaa codsanay haddaan degmada Shiikh ninkaa inaad u soo celiso xornimadiisii. Hadduu dambi ku jirna maxkamad cadaali soo tagto lagu xukumo.
Cabdikariim Ciise Cabdilaahi, Xogsada Media TV,